Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka oo aan si toosa idinkaga soo tabinayo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka tubta amniga, kaasi oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Universal ayaa beeniyey wararka sheegaya in magaalada London ee dalka Britain lagu qabanayo shir looga hadlayo xaraashida shidaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u jeedisay saraakiisha hubka culus ku dhaxaysta magaalada Muqdisho. Ururka mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa soo bandhigtay mar kale hub cusub oo kuwa riddada dheer ah ee gantaalada hubka nukliyeerka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka tubta amniga, kaasi oo laga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya, waxaana shirkaasi uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ahaa shirka tubta amniga toddobaadlaha ah ee tubta amniga iyo cadaaladda oo lagaga hadlay dardargelinta howlaha iyo halbeega hay-adaha iyo wasaaradaha ku midaysan tubta la xiriirta sugitaanka amniga iyo horumarka dhanka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyaasha ciidanka qalabka sida, hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir iyo qaybo kale ayaa ka qayb galay kulankaasi tubta amniga lagaga hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeega ku leh tubta iyo laga xisaabtamayo fulinta halbeegyada ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare in ay soo dhamma 10. Tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu saleeyey barnaamijka xukuumadda oo hogaamiyo Xasan Cali Khayre, waxaana halbeegyadaasi ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa dhammaystirka qorshaha kala guurka ee ciidamada qaranku ay kula wareegayaan ammaanka Soomaaliya iyo hirgelinta hanaanka cadaaladda ee dalka Soomaaliya. Warkaasi oo qoraal ah iyo isiga oo muuqaalo sita ayaa waxaa warbaahinta soo gaarsiiyey warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoona kulankaasi oo ahaa mid aysan ka qaybgelin saxaafadda madaxa bannaan. Weli waxaa la socotaan wararka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa digniin u jeedisay saraakiisha hubka culus ku dhex haysta magaalada Muqdisho, iyadoona hadalkaasi uu ka dambeeyey kadib markii maalmihii dambe ay soo bateen falaldembiyeedyada lagu gelayo hubka ay haystaan ciidamada qalabka sida. Waryahayga Zakariya Timcadde ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule oo ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta hubka kala duwan ee lagu haysto guryaha iyo goobaha qaar, waxaana uu soo hadal qaaday inay jiraan dad aan ka tirsaneyn ciidamada dowladda ee haddana Muqdisho ku dhex wata hub sharci darro ah. Wuxuu warbaahinta u marsiiyey digniin arrintaasi ku saabsan.
Dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo In ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba, oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo, ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah: wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay.
Hadalka gaashaanlaha waxa uu daba socdaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen hoggaanka ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ugu horreeya abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay inta badan kulankaasi uga hadleen waxyaabaha laga dhaxli karo haddii ay sidan kusii socoto iyo sida loo joojin karo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa marke mas-uuliyadda sargaalku waxa keenaya dadku inay dhahaan sargaal waxaana dhacay nin hebel, oo qofkii dhacay iyo qofkii kale ay isku mid u yihiin oo sargaalkii magaciisa u sheegayaan. Waxaa waaye mas-uuliyad darra ka timid sargaalka xaggiisa, sababtoo ah qofkii aad adiga mas-uulka u ahayd oo dadka inuu u shaqeeya aad mas-uuliyaddiisa adiga u haysay oo adiga askarigaaga ahay, haddii uu fal dembi ah geysto oo maanta aad xirtid, dadku qofkii markuu dembiga saas qof shacab uga galo ama askari kaloo la joogo uga galo, markuu sargaalku qabtaa ee uu xiraa uu geeyaa sharciga geeyaa, dadku waxay dhahayaan sargaal hebelan u dacweyna ee sargaal hebelan dhac dhihi maayaan.
Waqtiga aan ku jirno waa ogna, laakiin meeshii uu naga hagi lahaa waqtigu, waxaan rabnaa waqtigu inuusan naga hagina, sharcigu naga hago. Haddii laakiin aan dhahno waqti adagaan ku jirnaahe aan saan u jalleecinno, meel xunaan ku jirnaa aan saan yeelno, waxaa ka imaanaysa cadaalad darraa ka dhalanaysa. Marka waxaan aad u jeclaa lahaa runtii 100% inuu sharcigu na hago oo waqtigu uusan na hagin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa beeniyey in dhowaan magaalada London ee dalka Britain lagu qabanayo shir lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasina waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkan ayaa ah mid looga hadlaya kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka, kaasoo lagu qabanayo magaalada London ee dalka Britain. Shirkaasi waxa uu qorshe u yahay in lagu soo bandhigo kheyraadka kala duwan ee ku jira dalkeenna. Hase ahaatee, waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in shidaalka Soomaaliya lagu xaraashayo madashaasi. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo la hadlaya TV-ga Universal, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedka shirkaasi iyo waxa xilligan ku soo aadiyey.
Shirkan wuxuu daba socday shir annaga aan ka qayb galnay oo la yidhaahdo Africa Oil Week, oo lagu qabto magaalada Cape Town, South Africa, oo ay isugu yimaadaan wadamada Afrikaanka ee shidaalka ka shaqeeya, soo saara, iyo shirkadaha caalamiga ee daneeya ka shaqeysta soo saaritaanka shidaalka. Shirkaas markii aan tagnay November 2018-kii, waxaan la fariisanay shirkadihii caalamiga ahaa. Waxaa noo soo baxday, maadaama annaga aan baaritaano dhowra laga sameeyey, laba jeer laga sameeyey badda sahanka Soomaaliya, in aan soo bandhigno macluumaadkii aan helnay ee laga hayay sahankii la sameeyey 2013-kii iyo 2015-kii, laba jeer, 14-kii, 15-kii.
Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed, ayaynu wax ka weydiinay wararka sheegaya in shirkaasi lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya waxaa ka jira.
Sidaan hore u sheegay, dhowr jeerna u caddeeyey, horta shirkan ka dhacaya London aniga ayaa ka iclaamiyey Cape Town, South Africa, waana keliya soo bandhigid macluumaadkii sahankii laga sameeyey laba jeer badda Soomaaliya, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Hobyo.
Inta dhimanna waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Mana jirto wax la xaraashayo ama lagu degdegayo in la iska bixiyo shidaal Soomaali ay leedahay. Macluumaadkii sheegayey dhagxaantii lagu ku keydsan yahay shidaalka ayaa laga helay. Micnaheeda ma aha 100% meeshaas waa accurate, waa shidaala ku jira, laakiin macluumaad sheegaya in khayraad shidaal jiri karo ayaa Soomaaliya lagu sheegay baddeeda.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag, waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid, oo waraysi gaar ah uu siiyey barnaamijka dabagalka wararka oo warbixintaasi ku shaaciyey oo noo aqriyay waryahayga Ayaale. Waa hagaag. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta aruuriyey islamarkaana qabqabtay mootooyinka labalugeyleyda ee dhugdhugleyda loo yaqaano, waxaana lagu arkayey saldhigyada booliiska magaalada Muqdisho iyada oo lagu daabulayo mootooyinkaasi islamarkaana laga aruuriyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada mootooyinkaasi kaxaysata ee ku shaqaysata ayaa dhankooda cabasho ka muujiyey, halka ay ka aamuseen oo ay ka gaabsadeen sababta mootooyinkaasi loo qabqabtay saraakiisha ciidamada ammaanka. Mar kale waryahayga Timacadde ayaa warkaan inoo dhammaystiraya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ka sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeeddada howlgalkan waxa uu ahaa inay kusoo qaqabtaan dhalinyarada isticmaasha mootooyinka, waxaana kadib ay iskugu geeyeen xarunta dambi baarista ee dalka. Dhalinyarada qaar oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegay inay ahaayeen kuwo ku shaqaysta mootooyinkan, balse mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca falal ammaanka lid ku ah oo ay geystaan dhalinyaro isticmaalaya mootooyinka noocan oo kale. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta.
Walaa aniga farsamayaqaanaan ahay, mootadeeda meel walba aan u baahdo waan ku tegi jiray. Saakana waxaan noqday qof oo macnaha oo mootana aan haysanin, wixiina meelay iga jiraan, shaqana ma aadi karo, caruurna way ii joogtaa, biil waa liiga rabaa. Marka ma aqaan ani naftii maskaxdeeda maanta sida ay tahay ilaa hadda waa la yaabanaya, sababtee labada dhinac dhinacaan aadaan lahay, shaqo maan aadaa mise xoolihigaan u imaada, waa la yaaba. Marka haddeer marka saldhigaan joogaa, wixayga inaan helaan ku rajaweynaa insha Allah.
Saake aroortii hore anoo shaqo cararayo macnaha ayaa waddada Waaberi waxaa laygu qabtay isgooska debka. Wax alaal wixii macnaha had laygu qabtan ma sheegi kari. Soo bax ayaa lii dhahay. Maxaa jira markaan dhahayna, abni ayaa ku rabaa lii dhahay. Waa lii soo waday markaa oo saldhig lii keenay, ku xareeyaa lii dhahay mootadii. Inta waa xareeyey. Marka ilaa haddan marka waa sheegi la'ahay. Marka macnaha waxaa liigu haysto waan macnaha dad badan ayaana aniga waa ku shaqays jiray mootada, aniga feerool ayaan ahay, waa ku shaqays jiray. Macnaha hooyo aaba ayaa ii baahan oo macnaha oo waayeele ah, subax walba macnaha waa u shaqaystaa maalin walba. Marka maanta meel aan macnaha wax aan sheegan bala'ahay, macnaha mootadii macnaha shaqooyinka aan ku tegi jiray ayaa macnaha laga qabsaday.
Ma jirta wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dalka, balse dhalinyaradu waxay sheegeen in muhiimadooda loogu yeeray inay tahay inay fara maraan, waxaana farahaasi loogu qaadayaa xarunta dambi baarista ee dalka. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayga Cali Duruus Bershiya ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay ahayd khudbad ka jeedinayey sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland, waxa uu ballan qaaday in ka madaxweyne ahaan ay ka go'an tahay in doorashada golaha wakiilada Somaliland uu ku qaban doono wakhtiga loo muddeeyey. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay sida uu u arko xisbiga UCID hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi, isagoona ku baaqay in mar la wada qabto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka.
Madaxweynuhu xisbi ahaan annagu waanu ka filaynay inuu didiilo ka muujiyo inay doorashadu ay xilligii guurtidu kordhisay ay ku dhacayso. Waananu ka sugaynaa inay doorashadu xilligaa ku qabsoonto. Xukuumaddana waxaa laga filayaa dee dhaqdhaqaaqii doorashadu ku iman lahaa inay bilaabaan. Durbe madaxweynaha waan arkayay inuu guddi saami qaybsiga u saaray.
Siduu shalay ummadda u caddeeyeyna, doorashadu xilligeedii bay ku qabsoomaysaa, waa kii ummadda u caddeeyey. UCID ahaan anagu taa mooyaane tu kale ka sugmayno. Welibana anagu UCID ahaan waxaan leenahay doorashadu, labada doorasho hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa inay mar wada dhacaan. Labada doorasho waa inay mar wada dhacaan, doorayaasha golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka inay mar wada dhacaan weeye.
Geesta kale, xoghayaha ayaa sheegay in xisbiga Kulmiya uu kaga baxay heshiis xilligii ololaha doorashada Somaliland ay ku kala saxeexdeen saddexda xisbi qaran magaalada Hargeysa, kaasi oo ku aadanaa xorriyatul qowlka.
Arrinta xorriyatul qowlku waxa weeye, waxaad moodaa imika inay mas'uulka xukuumadda ka tirsan ee la dhaliilaa inuu kaga jawaabaya xadhig. Maaha wax nidaamkan aynu qaadano wanaagsan, maaha wax sumcad ahaan inoo fiican inaynu kaga jawaabno xadhig. Mas'uulka la eedeeyaa waa inuu kaga jawaabaa, waa inuu hadal kaga jawaabaa, waa inuu ficil kaga jawaabaa. Mansuur ayaa saddexda xisbi ay ku saxeexeen intaanay doorashadu dhicin ka hor. Xisbiga UCID anaa uga socday ilaalinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Kulmiyana waxaa uga socday Maxamed Cali Bile. Wadanina xogeeye warfaafinta uga socday, markaasoo xogeeye ku-xigeen ahaa oo Jeeni baa uga socday. Maxamed Cali Bile maalintii anugu hadal baan kaga yidhi meesha uu yaro damqaday oo ahayd, war mas'uuliyaddaa ma qaadi kartidi, dalka madaxweyne waxa ka noq haddii aad soo baxdaan xisbi ahaan, anigu UCID ahaan anaa ballan qaadaya. Maxamed Cali Bile maalinta waxaa ku war ha ballan qaadin, ma fulin karayside, ha ballan qaadin. Maanta waxay idin aad doonataan oo weydiisaan oo tidhaahdaan, war xorriyatul qowlka adaa xisbiga Kulmiye uga wakiilahaa oo saxeexaya kumee, xil baa loo dhiibay oo miyaynu aragnay maalintii xilkaa loo dhiibay.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Haatana magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta iyo odayaasha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu magacaabay xubno ka mid ah golahiisa wasiirada. Waryahayga magaalada Baydhabo Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warkaasi noo soo diray.
Golihii wasiirada Koonfur Galbeed ee 10-ka ahaa shalay lagu dhawaaqay, saddex keliya ayaa ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intooda kale waa dhallinyaro aqoon-yahano u badan, balse siyaasadda ku cusub. Malaaq Ibraahim Macalin Isxaaq Laysaamow waa oday dhaqmeed ka tirsan golaha malaaqyada Koonfur Galbeed. Waxa uu ka hadlay golaha wasiirada shalay la magacaabay.
Go'aansana shirka jaraa'id una gobado hayna bulshada inuuna kala hadalna inay wasiiradaas la hadhawaayo oo la taageero si liin garab suramo maamulka ata ku meelgaarka ku bahi oo Koonfur Galbeed. Waxyaabihii 40-tii sana la sugaayay baaqadan sidii liin gobod haddii nin isgarab surin walqabsamo marle, haddii liin ogolaana qofka la sheeni ilaa iyo la ku ogaado inuusan shaqada tiisa gududa korna lankamay la faday inay liin mucaaradna. Markay usuna dalka walka leeyi dadka la dhaladii haddii geeko markii ku iskoyaba la mucaarada usuna bariyay dhirifay wal hadlaaye. Marka may fadaanaha in la hadhawaayo wasiirada ani supporter lingnagada lankun odayga ahoo shaqada hata ka cusub naftitidiisa iyo shaqadiisa inka dhiiri gala.
Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto waa siyaasi wax badan siyaasadda ku soo jiray, waxaana uu ahaa la taliyihii dhanka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu isna ka hadlay wasiirada la magacaabay iyo sida uu ugu kalsoon yahay soo xulista wasiirada.
Wayba laka taageerayha 10-kii wasiir oo madaxweynaha Koonfur Galbeed use magacaaway Laftagareen iyo laka taageere. Haddii walyar kataabada 10-ka wasiir, horta 10 wasiir oo lankanka shahaadiyar mastara wadada, dad dhalinyaro oo firfircoon oo dadkii lambaahanaaye ee iyo la magacaaway. Hanuunga muddo wal marki taageere lambaahanya wal falanqeeyas wal waxun sheegayan. Wayba ku codsadeeya dadka ummadda Koonfur Galbeed, dowladdan curdan waa hata bilaawati, wali dhibaato lahla marooba hata mugoorta tumanki inkoraytee la suubii.
Haan kaleena shaqada oo usata maranka bahi, shaqooyinkaas ataa USA maranka bahi wayba ka mid ah dib u heshiisintii USA ka baaqi, arrimoogii oo dhibaatadii Baydhabo ka dhiidi, arrimoogii Mukhtaar Roobow dabagalje USA ballan qaadi yaa hataa higanka bahi. Ilaahayna haka guulaysiiya arrimoogasay usate meelanka moqonya guula an rajeeyana hooba hanaga doona inti kale oo wasiirarka laga talagaliya la magacaabo doona.
Bulshada magaalada Baydhabo ayaa aad u hadal haysa 10-ka wasiir ee shalay lagu dhawaaqay, iyagoona siyaabo kala duwan bulshada ay aragtay uga kala bixinayaan. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Odayaasha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyey beel ka mid ah beeshooda oo ku sadbuursatay awood qaybsiga hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay cabasho ka muujiyeen arrintaasi, iyadoona baaq u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan way isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo duqeyda ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya. Waxa ay kaga cabanayeen sadbursi ay sheegeen in lagu hayo, waxaana ay sidoo kale kulankoodan ay baaq ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in wax laga qaban doono cabashada xilligan ay muujinayaan. Cabdiwahaab Cabdulaahi Cusmaan oo ka mid ah dhallinyarada ka qaybgalaysay kulankan ayaa warbaahinta u sharaxay nuxurka warmurtiyeedka laga soo saaray kulankan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka beesha Barsane iyo oo horteyda fadhiyo, anigoo kale ah nabadoonnada beesha Barsane iyo waxgaradka beesha Barsane, kuwaasoo kale ah: 1, nabadoon Axmed Aadan Qaasim Rubac; 2, nabadoon Muuse Cabdi Dhuubane; 3, nabadoon Aadan Cabdulle Nuur Talyaani; 4, nabadoon Cabdulle Cali Axmed Dhow Burfule. Kadib markii ay beeshu Barsane wadatashi la yeelatay waxgaradkii iyo haldoorka walaalaha beesha Sooraale, kadib markii aan garowshiyo ka weynay cuqaasha walaalaha Sooraale, kadib markii aan aragnay tacadiyada iyo xadgudub sadbursiga nagu hayaan, kadib markii aan aragnay xadgudubka iyo ku-tagrifal qabyaaladeysan, waxaan maanta nagu waajibay in arrintan aan la wadaagno dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan la tashi la yeelanay waxgaradka, haldoorka beesha Barsane, culamo diinka iyo dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Barsane. Waxaan in muddo usoo samraynay dulmiga baaxadda weyn leh iyo sadbursiga ay nagu falayeen walaalaheen Sooraale, ayaga oo aysan afar xildhibaan, ayaga oo haystaan afar xildhibaan iyo senatarkii, sidoo kale wasiirkii beesha Gaajecel iyo safiirkii, agaasimayaal dowladda dhexe, jarnaalo, halka reer maamul goboleedna ay ka qaateen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo 10 xildhibaan iyo 7 wasiir, halka beesha Barsanena ay ka haystaan 2 xildhibaan iyo hal wasiir. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaan habeen habeen iyo dharaar ay si aanan kala har lahayn kuna habbooneen dhalya wadaagga nagula kacayaan dulmiga intaasi la eg. Iyada oo intaasi jirto ayay waxay ka qaateen beesha Barsane jagooyinka soo socda oo aan horey u haysanay, kuna badasheen xubno ayaga u dhashay. 1, agaasimihii guud wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, iyaga in iyaga naga qaateen. Oo qaybsanihii ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga inay naga qaateen. Oo qaybsanaha ganacsiga waddanka Suudaan in ay doonayaan inay hadda ku darsadaan. Ugu dambeyn, waxaan si cod dheer ah uga codsanayaa dowladda federaalk Soomaaliya cabasho in aan ka nahay arrintan ay nagu hayaan walaalaheen Sooraale, ayada oo aysan jirin cid wax ka qabatay, islamarkaasna ay tahay arrin ay u wada dhan yihiin dhaqankooda, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, waxgaradkooda, ayna tahay mid ay ka wada siman yihiin.
Mid ka mid ah odayaasha ka qaybgalayay kulankan ayaa dhankiisa xoojiyey qabashada muhiimadda kulankan, waxaase uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qaban doonto cabashada iminka ay muujinayaan beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya.
Annagoo nabadoonnadii reerkii ah, waa warka maanta meesha haddii Alla ku run yahay war-saxaafadeedka ah iyo warmurtiyeedka intaba waa mid aan u dhannahay beesha Barsana. Haddii aynu nahay go'aan aanu wada qaadanay, waayo dhibaatooyinka iyo cabashado waxaan codsi ka nahay. Marka inta warkan aan Ugu dan leenahay sidii ugu dhaqsiyo badan inay warbaahintan ay u gaarsiiso. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah mashaa'iikhda culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ku qabtay muxaadaro mowduuceedu uu ahaa dhibaatooyinka isticmaalka baraha bulshada ee internetka. Waryahayga magaalada Hargeysa, Xamse Cilmi, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid a culimmada Soomaalida oo muxaadaro ku qabtay magaalada Hargeysa, muxaadaradaasi oo ku saabsanayd warbaahinta iyo social mediaha, waxaana uu shiikhu muxaadaradaasi kaga hadlayey dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin social mediaha iyo warbaahinta. Waxaana uu shiikhu ku qabtay muxaadaradaasi masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Shiikhu arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iminka waa laga baxay qofku inuu suuqa tago, uu soo adeegsado, sida imika halkan aynu joogno oo kale, uu qofku dukaankii tegayo, uu reerkii kaxaynayo, uu baarkin uu gaadhiga dhigto uu aanu helayn. Waxa weeyaan qofku isagoo gurigiisa iska fadhiya ayaa membership buu ka samaysanaya Amazon, account numberkiisii, kaarkiisiina wuu gelinayaa. Gurigaaga adigoo iska fadhiya ayaad adeegsanaysaa, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday qalab tahay. Adigoo gurigaaga joogaad nooc walba eegaysaa oo daawanaysaa, qiimayaasha kala gedisanaad eegaysaa. Waxay fudaydisay internetkii, wuxuu walaalayaal fudaydiyey in qofka bani aadamkii, weliba dhallinyaradeenna, jaamacadaha siday u dalban lahayn buu u fudaydiyey, machadyadii, kuliyadihii, siduu howlaha maaragtay ay wax uga qabsan lahaayeen, ay u dalban lahaayeen, ayuu meelo badan adduunka fudaydiyey. Wixii mu'tamara, shirarka caalamiga, nadwooyinka, muxaadarooyinka, khudbadda sheekhu jimcaha akhriyayo ayaa waxaa dhici karaysa intaasoo kun oo qof ayaa islaamihii iyo hooyooyinkiiyo maanta qurbaha jooga si gaara qurbaha looga faa'iidaystaa. Internetkaasuu ku jiraa, wuxuunbuu eegayaa, Facebook unbuu eegayaa, qofba wuxuu jawaabaya, kanuu la hadlaya, tanuu shukaansanaya, kanuu samaynaya. Wax weyn qofka bani aadamka waa mashquul, kamana maarmi karayo, maalin kama maqnaan karayo. Waa mashaakilka ugu waaweyn, saacaad fara badan, wakhti fara badan oo qofka bani aadamkii noloshiisa iyo aakhiradiisa ku ay ka faa'iidaysan lahaa ayaa waxa weeyaan kaga lumaya idmaankaa ku dhacay, ama waxa weeyaan tacalluqa qalbigiisa mucallaqa ku noqday, ama qalbigaa aan wax kale aan eegayn. Ilaahay awlaadda soo haday baa la odhan jiray. Iminka waxaa la yidhaahdaa weliba qurbaha runtii, Ilaahay awlaadda internetkani waxaan yani ka soo madoobe, Ilaahay internetka yaa kaa madoobeeyo ayay Baashi maraysa. Waa waxa weeye waa cusladan la gaadhay, carruurtii la arki maayo, reerkii waxma wada cunayaan, reerkii waxma isma weydiinayaan, mid waliba maqsin buu isku soo xidhaya, taasuu ku jiraa. Keligood maaha, faamiliye badan baa maca waalidkii. Waxaad arkaysaa faamili qadadii soo wada fadhiistay oo hooyadii mobile sidatay dhinac usii jeedo, oo aabbihii dhinac usii jeedo, oo awlaaddii dhinac usii jeedaan. Yacni waxa weyan taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Qof walba iyaga ka midi caalamkiisii khaaska ahaa ee uu ka dhex samaystay qaruuradda ayaa uu ku nool. Warbaahinay saxaafadda, saxaafadaay, dadkan maqsanada gelayaay, dadkan waxyaalahan furfurayaay, maxaa idinla habboon? In qaanuunka caamka la ilaaliyo, axkaamta qadaaga la ilaaliyo, ammaano lala yimaado, oo qofku waxa weeyaan qofku haddaanu isagu yani mas-uuliyadda aanu qaadin, dee wuxuu doonu ku hadlayaa, maqsigu doonu furanayaa, wuxuu doonu gelayaa, meelo baas buu ka dhacay, wuxuu doonu samaynaya. Qofka bani aadamkaa yani ixtiraamka iyo dadnimada iyo diinta ayaa qofka bani aadamka waxyaala badan fara badan ka celiya. Ta labaad, in la iska ilaaliyo oo warbaahintu ay iska ilaaliso tadliil ra'yi caamka, inay been u sheegto oo waxyaala aan jirin ama ishaacaata ama maaragtay warar kutirikuteen ama waxyaalaha inay usoo bandhigto, inay iska ilaaliso nacraadka qabaliga ah, qabyaaladda iyo waxyaalaha maaragtay dadka kala kaxaynaya, inay had iyo jeer inaanay gujinin oonay xoqin maaragtay nabarada noocaas oo kalea, inay iska ilaaliso, inay fasaadka la dagaalanto, argagaxa la dagaalanto, xumaanta la dagaalanto, in qofka bani aadamka ah la ilaaliyo khusuusiyaadkiisa iyo nolosha gaarka u ah. Qofku xilku doono ha hayo, ee digreetadu doonaha ku magacawnaado, xaq uma lihid inaad qofka yani waxa weeyaan sidaa doonto aad u caydo, ood bulshadaa doonto maqsigaa doonto u gasho, ood waxaa doonto ku dhalaacayso. Arrintaasi waa fadiixa. Oo warka saxdaa la ilaaliyo. Hadduu qofku gaf galo, war khalada qoro, inuu beeneeyo, uu takdiib qoro, waxa weeyaan waa tawba, tawbadday ka mid tahay inuu qofka baniaadamkii islaaxiyo, wanaajiyo khaladkii ama aflagaadadii ama xumaantii uu qofka baniaadamkii uu galay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Markana Afgooye. Saraakiisha ammaanka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaankaasi ayaa sheegay in amniga ay khatar ku yihiin sandaqadaha laga soo dhistay hareeraha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Sidaa awgeedna waxa ay amar ku bixiyeen in dadka ganacsiga ku samaystay wadooyinkaasi Ay ka guuraan, haddii kale laga burburinayo, sida ay sheegeen. Waryahayga Afgoye Cabdiweli Cali Online ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kormeerkan oo ahaa mid lagu kuurgalayay xaaladda dadka iyo deegaanka ayaa taliyaha cusub ee saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha, Dhamme Haruub Axmed, waxa uu ku soo maray qaybaha kala gedisan ee suuqyada deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kormeerka kadib ayaa taliyaha iyo gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha, Ayaan Xasan Xaaji, oo saxaafadda kula hadlay bartamaha suuqa Ceelasha Biyaha, ayaa uga digay ganacsatada ku ganacsata hareeraha waddooyinka inay ka guuraan goobahaas si loo yareeyo cariiriga iyo saxmadda ka jirta suuqa.
Baabuurta, miisaska dadka dhigtay cid loogu dulqaadaayo lama arko. Amniga ay carqalad ku yihiin, nadaafadda carqalad ku yihiin. Marka qolada ayana waxaa loogu talagalay meel la dejiyo oo baalkii gooniyaho macnaha nadaam ah, si wadooyinka shilalka uusan uga dhicin, nabadgelyadarradii ay ku badan. Dadka baabuurta iyo ayagana meelaan rabnaa inaan geyno, tagsiyaasha iyana meel gooniyaha loo samaynaa. Marka dadweynaha waxaa ugu digaynaa amarka inay hoggaansamaan. Amarkaas cid u hoggaansan weyda tilaabo sharci waafsanaa waxaa laga qaadayaa. Qolo walba meeshii loogu talagalay muddo 3 beri haystaa, meeshii loo cayimay qoladii tegi weyda tilaabo sharci waafsanaa laga qaadaya.
Dadka taliya goobahooda ugu tagteen oo amaradan ma siiseen hadda ka hor?
Waa siinay, waa wacyigelinay, shiraraan u qabanay oo baalkii ganacsatada iyo deegaanka iyo maamulka waa ka wada hadalnay.
Inaan uga digno dadka jaadka wadooyinka ku gadaayo, laamiyaasha looga dhisi la'yahay, qandalada jidka soo galay, gawaarida sida sharci darrada u taagan wadooyinka oo jaamka aan mari karin, sida askarta markay gawaaridooda marayso meesha ay jaam noqoto, xabadaa la furayaa, xabadii shacabka waa ku dhacaya. Shacabka waxaan ugu digaynaa inay banneeyaan sidooda bannaanba wadooyinka si ay ayaga iyo ciidanka u kala badbaadisaan. Tan kale, waddadan dhismaha ku socda waxaan saarayaa laami. Waxaan ka kaashaday maamulka iyo dadweynaha. Waxaan codsanaynaa dadka jaadka guda qandalada, dadka jidadka wax ku iibinayo inay iska dhaafaan. Jaadka waxaan u samaynay meel.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Markana wararkii dibadda. Dowladda Iiraan ayaa mar kale soo bandhigtay mid ka mid ah gantaaladeeda kuwa ridada dheer oo cusub oo maanta ay warbaahinta u soo bandhigtay Iiraan. Iiraan ayaa si rasmi ah warbaahinta ugu soo bandhigtay gantaal cusub oo kuwa ridada dheer ah, waxaana tallaabadan ay ugu gol leedahay, ayaa la yiri, Iiraan in ay soo bandhigto awooddeeda dhinaca hubka. Afhayeen u hadlay militariga Iiraan ayaa mar kale ku celiyey fariin ku saabsanayd in Iiraan ay nabadda diyaar ula tahay dowladaha dunida ee Iiraan saaxiibka dhowla ah. Waxaana intaa uu ku daray afhayeenku in Iiraan ay kor u qaadayso awooddeeda tan iyo inta guusha kacaanka islaamiga ah ee ka dhashay dalkaasi muddo laga joogo 40 sano ka hor. Sarkaal kale oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ay sii wadayso doorka ay ka qaadato dal awood leh oo ku wajahan labada gobol iyo caalamkaba. Sabtidii ayna ka soo gudubnay ee maalintii shalay ahayd ayaa taliye sare oo ciidamada militariga kacaanka Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay ku qasban tahay in ay sii baldhaadhiso islamarkaana ay xadka sii dhaafiso samaysashada gantaalada kuwa ridada dheer oo ay ku kaliftay cadaadiska wadamada reer galbeedka ilemaa iyo Iiraan ay tiri inta miiska wadahadalka laysugu imaanayo. Intaasi ayaan ku joojinayaa wararka xilligan oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabad gelyo.